Booliiska ayaa soo gudbiyey magacyada raggii Soomaalida ahaa ee lasoo qabtay kuna eedeysan inay dileen Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariista. Daawadayaal, haatan halkan waxaan idinkula wadaagayaa magacyada raggaas iyo sidoo kale booliiska oo sheegay inay raggan iyaga laftigooda waxyaabo badan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, nagu soo bir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si ummadana u gaar. Cid kastoo muuqaalka daawanayso like ta ha saarto. Okay, waxaa soo cusboonaaday dilkii dhawaan loo geystay Sheekh Maxamed, Ilaah u naxariistee, ayaa haddana update kusoo baxay. Dabcan maalmahan maana ka hadlin, tan iyo maalintii la dilay ilaa haatan maana ka hadlin. Intaa waxaa raadinaya full information. Haddii aad YouTube-kayga gasho, waa helaysaa muuqaalkii ugu horreeyay maalintii la dilayay. Waxaan dhahay Sheekh Maxamed dilkiisa Soomaali kama maqna, Soomaali gacan bay ku leedahay. Ugu dambeyn laba wiil ayaa lasoo sheegayaa in lasoo ogaaday in kiiskaasi ee lugaha ay kula jiraan. Dabcan labada wiil waxaa leeyahay xataa ayaga xataa waa adeegayaal oo waa lasoo adeejisto, gacan baa kasii sareysa gacantaas oo haddana dad kale oo Soomaali ah. Maalintii baa dhahay aniga Soomaali dibad iyo gudaha dalkaba way isku ugaarsanaysaa, sheekhaane Soomaali kama maqna jirkiisa, waa kaa way soo baxday. Dabcan halkan hadalka ka jeedinaya waa hadal aan isku hubo, waa hadal aan ogahay in berito aan igu soo laabaneyn. Haddaba markii laga soo tago labadaas wiil Soomaalida laleeyahay qeyb bay ka geysteen dilka, waxaa leeyahay sidoo kale dadkii labadaas wiil ka dhasheen ayaa ka dhoofira gudaha Mareykanka. Dabcan markii qabyaalad halkan kaa gasho, gacan ku dhiiglahaaga xataa wuxuu ku yahay wiil aan dembi lahaynba. Gacan ku dhiiglahaaga gari gardar waa wadataa markii qabyaalad halkaas ay kaa gasho. Marka waxaa leeyahay labadan wiil ee dilka geystay ee ninka madowga la socday, faamilkooda ama qabiilkooda ayaa doonaya in si qarsoodi ah ee Mareykanka ee kaga dhoofiyaan. Haddiiba haatan la qaadinba, waxaa leeyahay in la qaadaa la rabaa si Mareykanka looga baxar fukiyo. Marka Soomaali waa taasaa, kii gacan ku-dhiiglaha aan way qarsanayaan sheekhaas miskiinka. Dabcan ama qariya dadka dilay ama ha qarinna, markii hore adduun waa kan, adduun cadaalad ma yaalin, maanta maalin ahayn ayay ka shalay doonaan. Bal muuqaalka ila daawada information qaar ka mid ah.
Booliiska ayaa soo gudbiyey magacyada raggii Soomaalida ahaa ee lasoo qabtay kuna eedeysan inay dileen Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariista. Daawadayaal, haatan halkan waxaan idinkula wadaagayaa magacyada raggaas iyo sidoo kale booliiska oo sheegay inay raggan iyaga laftigooda waxyaabo badan qirteen. Ragga qayb ka mid a ayaa waxaa la sheegayaa, daawadayaal, inay sheegeen already qaybta ay Soomaalida kaga jirto kiiska asaga ah iyo raggii kala dambeeyey. Waxayna sheegeen booliisku inay saacadaha soo socda soo gudbin doonaan sawiraantooda. Hase ahaatee waxay haatan soo gudbiyeen magacyadooda iyo sidoo kale qaabkii ay u dileen Sheekh Maxamed Xasan. Dhowr nin oo kale oo caddaan iyo Afrikaan kale isugu jira ayaa haatan lagu raajoogaa baa laleeyahay, daawadayaal. Waxaana ninkii la ohan jiray John.
Dilka shiiqa waa laiskugu tegay, Afrikaan, Soomaali, cadaan kama maqna, waa laiskugu tegay. Sheikha waxa lagu arka ma aqaan. Sheekhan nin oo xaafid Qur-aan oo maasha Allahu diinta yaqaano, cilmiga dushii saaran yahu ahaa. Sababta loo ugaarsa sheekhan wax yar maaha. Markaa leeyahay Soomaali kama maqna, waatana maraa sheegaan labadan wiil ha iskala laba kala jirto dilka geysato, qaab qabiil dalka loogu dhoofirayo.
Uu sheegay in labadaa nin ay ahaayeen labadii nin ee ugu dhowaa ee kala shaqaynayay dilka Sheekh Maxamed Xasan, lana geeyay habeenka iyada ahayd meesha. Walow uu sheegay inay saxabadda ku ridin ayagu, hase ahaatee wuxuu yidhi wixii lacag ahaa, wixii afduub ahaa iyo wixii meesha in la geeyey sheikhu uu aamino ninkan ka dambeeyey labadaa nin ayay ahaayeen buu yidhi. Hase ahaatee daaw.
Dabcan qofkii qof dilo waxaa u taqaanay miyaa idinka qofka xabad ku dhufta keliya? May. Sidoo kale qofka shirqoolka geystay ee ninka madowga hubka usoo dhiibay ee lacagta siiyey, ma ogtihiin isaga inuu dambiilaya? Dabcan gacan ku dhiigla hadaa maqasho maaha keliya kan xabadda riday, sidoo kale dadkii soo shirqool, qofkii xataa cijo yar oo shirqoolka wax ka ogaa, isagana waa gacan ku dhiigle. Marka ninka madowgaa fuliyey, wiilashana way la fuliyeen.
Hase ahaatee daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inta aanan idinla wadaagin macluumaadka idin hayo inaad channelkayga subscribe dhahdid. Hadday aad nala joogtana waad mahadsan tahay. Gambaleelka furo oo rukumo muuqaaladayda, sidoo kale sii share garee. Sheekh Maxamed Xasan arrintiisu ay u noqoto mid cadaalad deg dega loo helo labadaa nin.
Dhammaanteen aan jeclay cadaalad oo hela sheekhan miskiinka ah ee la dilay. Dabcan inkastoo cadaalad adduun aysan waxba tarayn oo laga jaajaakirayo raggii wax dil loo firababa, horta Soomaali waa dad keliya gacan ku-dhiiglahooda qarsada.
Wadamadaas caalamka ah gacan ku dhiigle ma qarsadaan, laakiin Soomaali way qarsadaan.
Nin ee Soomaalida ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa, daawadayaal, Maxamuud iyo Axmed, waxaana la sheegayaa inay yihiin labadii nin ee ugu dhowaa ee dilka aadka uga qayb qaatay, waxaana la
Maxamuud iyo Axmed lagu kala magacaabaa labadooda. Maxamuud iyo Axmedow, maanta qabiilkiina haddoo Maraykan idinka dhoofiyo, si qarsoodiya idin dhoofiyo, waxaa ogaatiin maanta maalin la ahayn in xisaab ay jiri doonto. Maalintaasna qabiil iska dhaafee, xitaa Soomaaliya dhan ee waxba idiin qaban karin.
Waxaana la sheegayaa inay ilaa haatan waxyaabo qirteen iyaga laftigoodu, walow ay iska bariyeelayaan. Hase ahaatee waxay sheegeen inay soo qaqaban doonaan oo gacan ka geysan doonaan in gacanta lagu soo dhigay raggii ka dambeeyey Sheekh Maxamed Xasan ee Soomaalida ahaa. Ayagu waxay sheegeen, mid ka mida uu sheegay labadaa nin in asagu uu ahaa isku xire, intaana uu lacag ku qaatay. Hase ahaatee wuxuu yidhi: "Waxaan ka ogaa anigu iyo meel laga soo abaabulay midna ma ogeyn," buu dhahay. Wuxuuna sheegay sidoo kale booliisku hadday dembiga ka khafiifinayaan inuu la wadaagi doono raggii soo amray asaga, oo sida uu sheegay ah ganacsato waaweyn iyo sidoo
Dabcan sir weynaa dhici doonto, sir weyn. Soomaalida qaarkood hadda gacanta lagu haayo waxay leeyihiin dembiga khafiifiya waa fashilayna, ganacsada waaweynaa ka dambeeya arrinta wala arrintan haa ceeb maxay dhici doontaa?
Iyo sidoo kale rag laga yaqaano magaalada Columbus. Hase ahaatee, daawadayaal, booliiska ayaa sheegay raggan sawiradooda in saacadaha soo socda ay baraha bulshada soo gelin doonaan, sida ay sheegeen booliisku. Waxay kaloo sheegeen in ilaa haatan rag shan qof ku dhow oo madow iyo cadaanba isugu jira lagu sii raad jooga iyagana oo ka dambeeyey. Hase ahaatee waxaa halkaa ay sheegeen booliisku sheekha inaan loo dilin mar labaad. Waxay sheegeen diin ama midab inaan loo dilin. Hase ahaatee waxay sheegeen dad badan oo ganacsiyo iyo howlo kala dhexeeyey inay ka dambeeyeen arrintan iyada ah.
Dabcan arrimo ganacsi waayo. Ani waan la yaabanaa sheekhan in arrimo diin loo dilo amalinaya, maadaama xafid Qur-aan uu yahay oo sheekh oo cilmi badan xambaarsan uu yahay, laakiin sidoo kale ganacsato ahaa, ganacsataa ka dambeysa. Marka dadka lacagaa lasoo siiyey, ganacsato waaweyn oo Mareykanka ku nool Soomaali ah ayaa ka dambeysay. Marka maalin waa la fashilmaa, ama hala iskhariyo ama muud hala galo. Laakiin waxaa ula yaab badan warka ah in labada wiil Soomaalida ah qabiilkooda ay rabaan inay dhoofiyaan oo ay gudaha Mareykanka ka dhoofiyaan si caruurtooda aan maxkamad loo saarin. Dadkaas waxaa dhihi lahaa, waxaa ogaatiin maanta maalin la ahayn in cadaalad ay dhacayso. Idinkana qarqarinaya caruurtiina oo gacan ku dhiiglayaal ah, in caruurtiina berito idinka idin dilayaan. Maxaa yeele gacan ku dhiigle lama qarsado. Gacan ku dhiigle waa adigoo mas la eryanaya oo shacab badan eryanayaan, waa adigoo inta soo wada maskii gurigaaga gashtay nabadgelyo siiya, habeenkii la seexata, habeenkii aad ku cunay. Gacan ku dhiigle mar kasta waa gacan ku dhiigle. Sheekhan miskiinka dadkii dilay Soomaalida Minnesota taqaaniine, waxba dhabar gadaashiisa ku qarsanine, keena, cadaalad hala mariye. Haddii cadaaladdan aad diidaan, tii aakhiro ma diidi kartaan, tii aakhire marayaan. Marka adiga bal ugu dambeyn maxay kula tahay arrintan ee Soomaalida Minnesota? Maxaa ugu baaqi lahaa? Waxaa ugu baaqi lahaa Soomaalida Minnesota ee guud ahaan Mareykanka inay isweheshtaan, inay walaal noqdaan, inkii gacan kudhiglaha iska qabtaan. Laakiin gacan kudhiiglaha hadaa qarsatiin, gacan kudhiglayaashu way badanayaan. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qaban.